Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanuu wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah khasaaraha Al-Shabaabkii lagu laayay Baxdo oo kordhay, Qoorqoor oo war ay ku farxeen dadka deegaanka soo saaray, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si lama filaana uga hadlay dagaalkii ka dhacay halkaasi. Sheekh caan ah oo ku dhawaaqay hadalkii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu jeediyey maalmo ka hor in uu waddo kale u sameynayo kiiskii Ikraan Tahliil, uguna baaqay inuu toobad keeno. Qarax ka dhacay Kismaayo oo khasaare xooggan uu ka soo gaaray dad la dhashay iyo kuwa uu dhalay sarkaal caan ah oo Jubbaland u shaqeeya, iyo Rooble oo si rasmi ah u daafuray imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare oo gobollada dalka iyo caasimadaba ka bilowday. Haddii ay tahay markii ugu horeyso aad soo booqatay channelkeena, nagu soo biir, subscribe dhe channelkeena, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha Juun sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay, warar dheeraada ayaa laga helayaa khasaaraha kala gaaray Al-Shabaab iyo dadka deegaanka oo ku dagaalamay deegaanka Baxdo, weerar ku bilowday qaraxyo oo shalay Al-Shabaab ay ku soo qaadeen halkaasi. Wasiirka warfaafinta Galmudug Axmed Cali Shire, waa Axmed Shire Falagle, oo dagaalka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in khasaare xooggan la gaarsiiyey ururka Al-Shabaab, islamarkaana ugu yaraan 100 qof oo iyaga ka mid ah la dilay. Sidoo kale wuxuu sheegay in dadka deegaanku ay Al-Shabaab ka furteen hub iyo afar gaari oo isugu jira kuwo dagaalka ka qayb ahaa iyo kuwo kale oo qaraxyo lagu soo raray. Wasiir Falagle ayaa sheegay in dagaalkii Baxda ka dhacay ay hogaaminayeen culammada Ahlusunna Wal-Jameeca oo si weyn u abaabulan, islamarkaana u muuqday in ay u diyaargaroobeen dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab mar kasta. Khasaaraha gaaray dadka deegaanka ayaa lagu sheegay ilaa iyo 10 qof oo afar ka mid ah ay geeriyoodeen, halka inta kale dhaawacyo ay yihiin, kuwaasi oo loo soo qaaday magaalooyinka Cadaado iyo Muqdisho si baxnaanin caafimaad ay u helaan. Wararka aan helayno ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in Al-Shabaabkii dagaalka soo qaaday laga qabtay maxaabiis ay ku jiraan xubno ajaaniib ah. Sidoo kale dagaalka waxaa dib ugu soo biiray ciidanka xoogga dalka oo iyaguna ka mid ah dhinacyada khasaaraha uu soo gaaray. Xildhibaan Cabdisaabir Shuuriye ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in isaga, Xildhibaan Odowaa iyo Guddoomiye Abshir Bukhaari oo uu weheliyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala oo deegaanadaas ka soo jeeda ay booqdeen cisbitaalka Digfeer oo la keenay dhaawaca Sheekh Muuse oo ka mid ahaa culammadii hogaaminaysay dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Xildhibaan Cabdisaabir ayaa qoraalkiisa wuxuu ku yidhi: Madaxweynaha iyo taliyayaasha amniga waan gaarsiinay gurmadka iyo baahiyaha ay u qabaan reer Baxdo oo markii labaad iska difaacay khawaariijta, waxayna ballan qaadeen in sida ku dhaqsiyaha badan looga jawaabi doono baahiyahaasi. Sidoo kale Cabdisaabir oo baaq u diray qurba joogta deegaanka ayaa yidhi: Waxaan baaq gooniya u dirayaa qurba joogta reer Cadaado in ay kasoo qayb qaataan gurmadka dadkaas walaalahood oo abaaraha iyo dagaalka khawaariijtu isugu darsameen, ayuu yidhi. Waxaana uu tilmaamay in xilligan marka la eego dagaalka uu ku soo aaday xaalad adag oo dadka ay ku jiraan mid abaareed. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa si lama filaana uga hadlay dagaalkaas. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tilmaamay in reer Baxdo ay qaadeen tallaabo wanaagsan oo ku dayasho mudan. Wuxuu yidhi cashirka ay u dhigeen ururka Al-Shabaab waxa uu yahay mid dhiirigelin u ah guud ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada, wuxuuna ka markhaati kacayaa, ayuu yidhi, dagaalkaasi in dadka aysan usii dulqaadan doonin dagaalka ay Al-Shabaab weli dalka ka wadaan. Madaxweyne Qoorqoor ayaa sheegay in guul weyn dagaalkaasi laga soo hoyiyey, islamarkaana 70 qof oo Al-Shabaab ah oo saddex ajaaniib ay yihiin lagu dilay. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa qoraal ka soo saaray dagaalkii Baxdo, waxaana uu bogaadiyey maamulka, shacabka iyo culammada degmada oo uu tilmaamay in ay weerarkaas Al-Shabaab iska difaaceen.
Qoraalka Axmed Qoorqoor ayaa lagu caddeeyey in kooxda ay deegaanka uga tagtay meydadka 70 dagaalame, hub iyo saanad ciidan, iyadoo la fashiliyey gaari ay u diyaariyeen in uu ismiidaamiyo. Dowladda Galmudug waxa ay ku ammaaneysaa ciidamada qalabka sida, maamulka iyo shacabka degmada Baxdo sida feejignaanta leh oo ay uga hortageen dhagarqabayaasha oo xogtooda la sii hayay, halkaasna ay kala kulmeen dharbaaxo, kagana carareen meydadka gaaraya 70 oo ay ka mid yihiin saddex ajaaniib ah, hub iyo saanad fara badan iyo gaari ay ku diyaariyeen waxyaabaha qarxa oo lala damacsanaa in lagu waxyeeleeyo shacabka degmada Baxdo, ayuu yidhi Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Sidoo kale qoraalkan ay baahisay madaxtooyada Galmudug waxaa lagu sheegay in weerarka kadib ay ciidamada daraawiishta Galmudug iyo kuwa qalabka sida ay ka howlgaleen deegaanada hoostaga degmada Baxdo oo ay ku baacsadeen haraadiga Al-Shabaab, kuwii soo weeraray Baxdo iyo kuwo kaleba. Dowladda Galmudug waxa ay ku tilmaamtay dagaalkii lagu jebiyey kooxda argagixisada mid taariikhi ah, ayna mudan tahay in geesinimada ay muujiyeen reer Baxdo in ay kaga tusaale qaataan shacabka Galmudug iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri. Ugu dambeyn, madaxweynaha Galmudug wuxuu Eebbe uga baryay caafimaad degdeg ah intii ku dhaawacantay, halka intii dhimatayna uu u rajeeyey in Ilaahay subxaana wa tacaala uu jannadiisa fardowso geeyo. Sheekh Caan ah ayaa waxa uu ka hadlay mas'alada hadalkii dhowaan ka soo yeeray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, isagoo ugu baaqay inuu toobad keeno. Sheekh Asuuli oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed ee bulshada uga jawaaba su'aalaha diiniga ah ee ka dhex guuxaya ayaa ka jawaabay su'aal laga weydiiyey isku tuurtuurka uu galay kiiska Ikraan Tahliil xilli uu si toosa u fadhiyey barnaamij ka baxayay TV-ga Universal. Sheekha ayaa fariin la xiriirta kiiska Ikraan Tahliil u diray shacabka Soomaaliyeed, isagoo uga digay in ay la kala saftaan siyaasiyiinta isku eedeynaysa kiiskan. Wuxuu soo jeediyey in kiiska maxkamadda la geeyo oo ragga isku eedeynaya halkaas lagu kala saaro, balse aan lala kala safan siyaasiyiinta faraha isku fiiqaya, ayuu yidhi. Sheekh Asuuli ayaa waxa uu shacabka iyo gaar ahaan kuwa isticmaala baraha bulshada uga digay in ay difaacaan siyaasiyiinta. Waryaa kuu sheegay waxaan aad ku doodeyso? Maxkamadda ma lagaa wacaa beri oo maku markhaati fure? Ma ka jawaabaysaa haddii lagu weydiiyo sidii loo dilay Ikraan? Caddeyn haddaadan haynin iska aamus walaalow, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay in qof kasta oo maanta uu Ilaahay ka baryeelay kiiskan uu nasiib leeyahay. War shacabow, Ilaahay ka cabsada, gabar dhiiggeeda laysku haysto, dhiigguna waa khatar. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu dhiigga gabadhaas xaqa ka soo saaro. Sidoo kale wuxuu sheegay in qof kasta oo looga baahan yahay in gacan uu ka geysto sidii kiiskan maxkamad loo geyn lahaa uu ku dhaqaaqo, balse laga baaqsado marin habaabinta. Buuqa la kicinayo waxaa looga dan leeyahay in dacwadda taala ay noqoto mid aan wax ka soo qaad lahayn. Qiyaamaha waa la qabsanayaa dadka ka qayb qaadanaya marin habaabinta dhiigga gabadhaasi, ayuu yidhi Sheekh Asuuli. Wuxuu intaasi ku daray, shacabow, waxaan idinku waaninayaa ka gaabsashada kiiskan, ha ka qayb qaadanin marnaba habaabintiisa. Qof kastaa ninka uu taageerayo maalinta qiyaame waa uu ka carari doonaa. Mid kasta oo qof tuhmay caddeyn ayaa laga rabaa, marka waa inaad ka fogaataan, ayuu yidhi. Sheekh Asuuli ayaa muujiyey in mar walba isaga uu diyaar u yahay in uu bulshada uga jawaabo su'aalaha diiniga ah ee ka dhex guuxaya. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa daahfuray imtixaanaadka shahaadiga ah ee dugsiyada sare. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa daahfuray imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare oo si rasmi ah uga biloobmay Muqdisho iyo gobollada dalka. Imtixaankan oo ay u fadhiisteen arday tiradoodu ay gaarayso 35,000 oo arday ayaa ra'iisul wasaaruhu ku daahfuray magaalada Muqdisho, wuxuuna ardayda imtixaanka galaysa, bahda waxbarashada iyo cid kasta oo imtixaanka gacanta ku haysaba kula dardaarmay inay u hoggaansamaan shuruucda imtixaanka waqtiyada badan la soo geliyey. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.